Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ee uu garweyn ka yahay Muuse Biixi ay haatan qorsheynayso in mar kale dagaal kala duwan ay ku qaado gobolka Sool? Qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa toddobaadkan gudihiisa baahiyey in xukuumadda Somaliland ay ka fakarayso in mar labaad dagaal ay la gasho kooxaha dadka deegaanka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Sidoo kale, garaadka beel ka mid ah beelaha SSC ayaa isaguna dhankiisa ka dhawaajiyey in Somaliland iyo Muuse Biixi ay mar kale ku taamayaan in ay weerar ku soo qaadaan dadka deegaanka SSC, isaga oo taa beddelkeeda door biday in mar kasta SSC ay diyaar u tahay inay iska caabiso kooxaha kala duwan ee nidaamka Muuse Biixi ka tirsan ee raba inay weerar ku soo qaadaan dadka deegaanka ee SSC. 25-kii Ogost waxaa guud ahaan soo gabagaboobay dagaalo kala duwan oo muddo 8 bilood ah ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay in ugu dambeyntii ciidamada Somaliland ay kasoo baxaan gobolka Sool. Haatan waxaynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalo kala duwan oo Muuse Biixi la sheegay inuu qorsheynayo in mar kale rogaal celin ugu qaado gobolka Sool. Waxaa ka jira dadka intooda badan ee Soomaalida ayaa ku talinaya in la qaadin dagaal ka dhaca gobolka Sool oo uu mar kale salfanayo dadka deegaankaasi wadadega ee ab iyo isir wadaagta ee isku noosha ah. Laakiinse nidaamo kala duwan iyo siyaasiyo kala duwan ayaa dabada ka riixaya in dagaal uu ka qarxo gobolka Sool mar kale. Hore ayaa madax dhaqameedka gobolka Sool iyo in badan dadka waxgaradka ee reer Somaliland dhammaantood waxa ay ku tiraabeen in la helo nabad waarta oo lagu xidho nabadda. Sidoo kale, magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa haatan u muuqda kuwo kala xidhan oo aan la iskugu gudbin tan iyo muddo ku siman sanad. Waa tahay, waxaynu dul istaagi doonaa oo aan soo qaadan doonaa xildhibaan reer Somaliland ah oo kashifay isagu xog la yaab leh oo ku aadan qorshaha uu Muuse Biixi damacsan yahay. Ee waa tan aynu si fudud u daawano, kadibna aynu dhuuxno xogta rasmiga ah ee ku aadan qorshaha uu Muuse Biixi wato ee uu ka wato colaadda gobolka Sool.
Waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri intaa aad waxaa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayana ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay. Salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintan halkan isugu yimi degmada Yagoori, dooxada Sii Xawle, hadday cuqaal yihiin, haddii hoggaanka SSC Khaatumo oo mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ay joogaan, maayarkii degmada Yagoori, maayarkii guud ee degmada Laascaanood, hablihii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Sool, culimaa-udiinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kala yimi SSC iyo Puntland. Halkanna ay iga muuqdaan Soomaali oo dhan oo Jacfarya leh, Catooshya leh, oo uu ka mid yahay saaxiibkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan allabariga ah ee sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen oo Sheikh Aadan Weli ugu dambeeyey, beesha Jaamac Siyaad ay dhigtay oo ay kaga allabaryayso wixii soo maray gobollada SSC, sida wanaagsan ee Ilaahay uu u garab galay, wax kaloo dhibaataana Ilaahay aanu ku keenin. Intii soo qabanqaabisay oo haweenku ay kow ka yihiin, haweenku waa lafdhabarta reerka, iyo rag iyo dumarba, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahayba, ee madashaa quruxda badan ee aan moodayay in lagu caleemo saarayo. Markii hore waaba shekiyo, waxaan istalo ma caleemaseer baaba ka dhacaya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wargaraad maahe, waa allabarigii.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay u soo agaasinteen. Anugu saaka waxaan ka soo ambabaxay xaruntii maamulka Puntland ee Garoowe oo aanu caleemasaarkii ka qayb galnay annagoo SSC Khaatumo ah oo dhaqan iyo madaxweynihii nagu hoggaaminayay. Halkaa wufuud fara badan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jiro, oo madaxda maamul goboleedyadu ku jiraan, iyo wafuud badan iyo mas-uuliyiin badan ayaa halkaa isugu yimid. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ahaan lahayd, de waa daawanaysa ilaa Qoorqoor, ilaa waxaa weeye Guudlaawe. Ummadda halkaa isugu timi ee Soomaaliyeed aad iyo aad waxay u jeclaysteen oo qofkii kaa soo warbaxaaba uu lahaa war Gooja Cadde iyo deegaankii baanu tegan. Dad badan oo yimi oo shakhsiyaadina waa jiraan oo mas-uuliyiina. Aad iyo aad bay idinku mahad celinayeen. Nin kasta oo mas-uuloo istaagana Khaatumuu soo qaadanayey. Waxaasna waxa weeye waa midnimada iyo isku xidhnaanta iyo dulmigu aynu iska ilaalinay iyo innagoo waxa weeye mid noqonnay iyo innagoo waxa weeye hadafkeennii intaynu xaqiijinay Ilaahay aynu u gargaaray. Waxaana qof waliba lahaa waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Horena waad u ahaydeen, maantana waad muujiseen, waana meesha ummadda Soomaaliyeed maanta isku haysa wey. Dadku saasay idinku mahad celinayeen. Waxaa halkaa isugu yimi salaadiin fara badan oo iyaguna aad idinku soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, war salaadiintii ama isimadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Puntland maxay maanta xafladdan allabariga ee ballaadhan ay u imaan waayeen? Horta waa idiin soo ducaynayeen, laakiin anigaa diiq laygu soo fasaxay, anigaa diiq laygu soo fasaxay oo layidhi garaad, oo markii weliba markii hore iskaba joog laygu yidhi, laakiin markii la yidhi waxbaa dhacay oo shil baa shalay dhacay, layidhi war garaadku deg deg ha u baxo. Anigana waxaa weeye mas-uuliyaddaa lay soo saaray. Way imaan lahaayeen, laakiin xaajada halkaa taallay oo wanaagsanayd oo markaa hadday ka soo dhaqaaqaan wax badan ay furfurmi lahaayeen ayaa ragga intii kalena ay u joogaan. Waana idiin soo ducaynayeen in waxa weeye allabarigiinna iyo ducadiinna iyo waxaad jeceshiin ba Ilaahay si dhib yar idiin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, raggii iga horreeyey way hadleenoo xoogaa duulaamo iyo baqdin bay sheegeen. War horta ha biqina, waxaad caawa ka baqdaan horta ma jirto. Maalintii aynoogu adkeed waad garanaysaan, maantana meeshaynu joogno waad garanaysaan. Muuse Biixina isagaaba dhibaato hadda isugu filanoo intaa isaga u dhaafi mayno, laakiin waxaanu leenahay Muusow, haddaad tidhi dagaal baan soo qaadayaa, horta waannu ku sugaynaa, waana isgaranaynaa. Beri baa abaari dhacday baa la yidhi, abaar aad u xun baa beri dhacday, aad u xun. Markaasaa dadkii oo dhan baa meel naqa oo fog baa cid waliba ay aaday. Marka waxaa jirtay meel